Name's Lynn Chamberlain and I'm the trade unionist and socialist candidate for this area, for the Greenwich and Woolwich constituency. I've lived and worked in this area for just over 30 years now, and I've campaigned against injustice, for justice, particularly against racism. And I've worked with the Somali community. Some years ago, there was the dreadful death of Noor Saeed, and we campaigned for justice. At the end of the day, the family didn't want to take things further, and that was fair enough. At the same time, there was a terrible death in police custody of Paul Coker, and we campaigned alongside that as well as Noor. I'm a teacher locally, and of course a lot of the Somali community use Greenwich Community College. At the moment, I'm campaigning against the terrible 24% cuts that this government wants to make in adult education. I believe that further education is a second chance for many people. It enables young people, Somali or any other background, to improve their chances to go to education, maybe learn another language or a new skill. And that's what I'm campaigning for. What I say is the money is there. If I just show you this picture of the amount of money that we've got sloshing around. Hold on a minute. We say, make the rich pay. There's billions and billions of pounds in offshore taxes that because there's no political will by the government, both Labour and Tory, to tax these people, then things continue in a bad way. They could get rid of the deficit in one swoop if they had the political will to gain the taxes from these people. We say make the rich pay. For example, Trident. They agreed a few months ago to spend 100 billion. They agreed to spend 100 billion renewing Trident. And we say, how many jobs in housing, because social housing is very much needed, could that build? How many hospitals would that build? How many educational establishments would that create? And create teachers and nurses and many workers for over 30 years. £100 billion is such a waste of money in our view. Also, in the Trade Union and Socialist Coalition, we are sick to death of the people aping the UKIP line. We say immigrants are welcome here in this country. It's not immigrants that are threatening our kids' futures in housing and in education. It's people like UKIP and also the big bankers who created all this mess in the very beginning.
Mujtamaca ku nool Greenwich iyo Woolwich ee Soomaalida ah, Somali community-ga ku nool aagan, waxaan usoo gudbinaynaa oo aanu maanta leenahay aynu bal dib u yaro eegno siyaasad ahaan iyo nolol ahaanba doorashadan soo socota waxa inoo dan ah. Lynn Chamberlain waxa weeyaan waxay ka tirsan tahay xisbiga TASC laydhaa, waa xisbi socialist ah, waxaanay in badan ka shaqaynaysay xaafadda Woolwich iyo Greenwich. Waxay maanta inaga codsatay inay dadka Soomaalidu ay codkooda ugu deeqaan intii codayn kartaa, intii aan hore u codayn jirin laakiin xaq u leh inay codaysana waxa ay ka codsanaysaa inay maanta u codeeyaan. Runtii waxyaabo badan ayay kaga duwan tahay Lynn Chamberlain candidateska kale ee meeshan ku tartamaya Woolwich iyo Greenwich. Number one, waa qof, waa macalimad, waa teacher. Waxay ka warqabtaa guud ahaanba dadka Soomaalida ah iyo dadka minority-ga ee xaafadda ku nool, waxa ay maxay xaaladooda guud iyo living standardkooda sida uu yahay bay ka warqabtaa. Ma aha qof, ma garanaysaa, sida iminka candidate-ka Labourka amba u sharaxaan qolada Conservative-ka oo kale, oo iyagu ah dad aan locally wax badan ka ogeyn oo aan garan karin xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin dadka Soomaalida ah iyo dadka kale ee minority-ga ahiba. Lynn waxa ay kale oo ay dheer tahay baan filayaa qolooyinka kale ee candidateska kale, waxa ay si toosa ula shaqaysay mujtamaca Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadan guud ahaan iyo gaar ahaanba, iyadoo kasoo shaqaysay sida casekii inankii Soomaaliga ahaa ee ku dhintay police stationka Plumstead, aadna u U campaign garaysay, kana mid ahayd qabanqaabayaashii mudaharaadkii ballaadhnaa ee lagaga hortegay, maxaa dhimashadii aan xaq ahayn ee berigaa ka dhacday xaafadda. Waxa kale oo ay Lynn ay u campaign garaysaa oo ay kasoo horjeesatay in cut lagu sameeyo ama la jaro dhaqaalihii lagu caawin jiray ee dowladdu ku caawin jirtay adult learningka. Adult learningku waxa weeyaan dadka Soomaalida ahi waddankan marka ay yimaadaan iyo intooda ku dhaqanba, in badanoo ka midii waxa ay tagaan ama ay wax ka bartaan koolajyada waaweyn ee xaafadan iyo agaarkan ku yaala. Dhammaantood dowladdu badankooda way kabtaa ama way ka bixisaaba dhaqaalaha college oo dhan. Dowladdu waxay ku tala gashay in 24% ama 24% inay cut garayso, maxaa adult learningka. That means lacag badan ayaad ku kabaysaa ama subsidygii dowladdu ay kaa bixin jirtay haddaad English baranaysay, haddaad maths baranaysay, science, whatever course aad apply garan lahayd, dowladdu ay subsidize garan jirtay, iminka waa la yaraynayaa. Marka lacag badan bay noqonaysaa inaad ku kabto ama inaanad waxba dhiganba. Waxa kale oo jirta dadka waddankan immigration, dadka immigrantska ahi runtii wax badan bay geliyaan. £25 billion bay soo geliyaan oo taxes ah. Laakiin waxaa ka muuqataa inay xisbiyada qaarkood sida UKIP iyo xisbiyo kale oo kale ay scapegoat ka dhigtaan ama ay ma garanaysaa ay in somehow ay scapegoat ka dhigtaan dadka immigrantka inay yihiin kuwa jobskooda qaatay, kuwa maxaa aan dalkan waxba soo gelin laakiin benefitka iyo waxaad maaragtay, maxaa qaataa. Waxaa jirta in benefitka dalkan aynu ka qaadano haddaynu immigrant oo dhan nahay Soomaalida, marka la isu wada geeyo dhammaantood, dadka Soomaalida immigrantka oo dhami waxay qaataan £2 billion, halka ay £25 billion ay soo geliyaan. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in la address gareeyo, laga hadlo oo maxay ahayday hoos loo eego, hoos loogu dhaadhaco. Lynn waxa ay aad ugu campaign garaysay dadka mujtamaca Ingiriiska guud ahaan iyo gaar ahaan xaafadda dadka deganba inay tusto amba ay figureskaa show up garayso, ay tiraahdo dadka immigrantska ahi £23 bilyan ayay dalkan soo geliyaan marka net la eego, inta benefit ku baxda ee iyagu isticmaalaan iyo inta soo gasha. Therefore waxa ay ku campaign garanaysaa in cutska faraha badan ee loo geysto dadka immigrantka ee cutska lagu sameynayo in la jaro. Waxaa kaloo Lynn ay iyadu arrimaha qaarkood ay dheer tahay waxa weeyaan, especially xaafadeena aan deganahay ee Woolwich iyo Greenwich, waxa weeyaan maxaaday waa shaqada. Dadka Soomaalida ma helaan fair sharekii shaqada ay ka heli lahaayeen maxaa xaafadan aynu deganahay. Waxa ay ballan qaaday oo ay doonaysaa inay haddii la doorto oo ay member of parliament loo doorto, MP, inay campaign garayso in dadka xaafadan degan ee Soomaalida ay sharekooda ka helaan shaqaalaha waddankan, gaar ahaan xaafadan aynu degannahay, especially shaqooyinka wanaagsan ee dadka Soomaalida aadka loo deny gareeyo, sida macalinimada, accountantska, maxay ahayday, hadday noqoto jaamacadaha wax laga dhigo, hadday noqoto, maxay ahayday, injineerada, hadday noqoto shaqooyinka fiican ee dhalinyarteena soo qalin jabisay, jaamacadaha ka qalin jabisay oo dhami aanay access garayn ama aanay helin because of waa Soomaali ama waa diirkooda madow dartood aanay u helin. Arrintaasi aada uga shaqaynaysaa. Waxay rabtaa inay mustaqbalka carruurteena kala shaqayso sidii ay shaqooyin fiican u heli lahaayeen. Waxa ay rabtaa inay, maxaaday, dadka Soomaalida u noqoto cod u taagan iyaga. Marka waxaan idinka codsanaynaa ama aanu idinka, maxaa, idinku dhiirigelinaynaa inaad u codaysaan, you and your family, inaad dhammaantiin u codaysaan. So we are requesting from you to stand up this time together and vote for Lynn Chamberlain. She is the one who can represent our community. She is the one who is raise our voice in this local area and in the country as a general. So please vote for her. We encourage you to vote for Lynn and also to spread her campaign among the Somali people. And please take her message across to the Somali community wherever you can. We have to vote for her. And at the same time, waxaan kaloo iyadana jeclaan lahaa inaan idin xasuusino maanta there's no much difference between the Labour and the Tories.
If we used to vote for Labour, if we used to support Labour today, I don't think our community they will benefit for voting for the Labour. They could benefit from Lynn Chamberlain and her TASC organization, but I don't think today that they will benefit for voting for the Labour. So please, you have to think seriously, take decisions and which can affect you, your family, your kids, and also the next generation of the Somali community. We are asking you to vote for Lynn Chamberlain. We support her, we vote for her, and it's your turn to support her and vote for her. Thank you.